Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Barnaamijkeenna toddobaadkani waxaanu ku eegaynaa Soomaalida qurbaha ku nool iyo mashaakilka ka haysta korinta iyo barbaarinta carruurta. Waxaanan diiradda saari doonaa sababta keenta isfahan la'aanta dhallinyarta iyo waalidka. Maxaa ugu wacan in Soomaalidu guud ahaan ay ku adkaato la qabsiga nolosha qurbaha, gaar ahaan waddamada reer galbeedka? Sidoo kale waxaanu ku gorfayn doonaa sababta keentay inay korodho tirada dhallinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira, gaar ahaan inamada oo rabshadaha lagu eedeeyo. Soomaalidu ma ka helaan qurbaha noloshii ay ka rabeen? Su'aalahaasi iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabi doona khubaro ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo barbaarinta iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka warramaya khibradooda ku aadan mashaakilka ka hor yimaada dhallinyarta iyo sida looga gudbi karo. Barnaamijkeenna oo ka kooban laba qaybood ayaa qaybta hore waxaad ku maqli doontaan idaacaddani galabta, dambena waxa aad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga fiidnimo ee caawa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Cumar Ugaas oo ah khabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay barashada dabeecadaha dhaqanka dadka qof ahaan iyo bulsho ahaanba iyo weliba horumarintooda, waxaana uu degan yahay magaalada Ottawa ee dalka Canada. Fawsiye Cabdulqaadir oo iyaduna ka shaqaysa arrimaha bulshada, islamarkaasina waxa ay xukuumadda Canada kala talisaa qorshaynta siyaasadda bulshada, waxaana sidoo kale ay degan tahay kana shaqaysaa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Dalka Maraykanka waxaa isna khadka telefoonka ku jira Cabdisalaan Caato oo ah qoraa iyo filim soo saare Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Magaalada London ee boqortooyada Ingiriiskana waxa ay nagala qayb qaatay barnaamijka aqoon-yaha Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi, kana shaqeeya arrimaha dhalinyarta, waana agaasimaha ururka UK Somali Community Initiative. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkan ku furay waxaan weydiiyey Cumar Ugaas, anigoo weydiiyey waxa ay tahay fariinta waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha ku haysta carruurta laga rabo inay u gudbiyaan awlaadooda.
Waad mahadsan tahay, Xuseen Barre. Waxay ila tahay inaan ogaano, Xuseenow, mujtamac ahaan waxaynu nimid waddanina ku cusub, dadkaygan qurbaha jooga ee Soomaaliyeed, waddankaasoo wax kasta nagu cusub yihiin, habnololeedka uu ka duwan yahay kii hore, cimiladu ay ka duwan tahay, deegaanka uu ka duwan yahay, dhaqanka iyo tacliinta kulli wixii oo dhan ay ka duwan yihiin kii kale oo aynu ka nimid. Marka saldhig fiican inagu umaynaan lahayn. Waa markaan rabno wixii root causekeeda inaanu raadino. Waxaynu marka waynu isaga soo dhex dhacnay annagii oo aan maaragtay nafraadis iska ah. Annaga Soomaalida marka haddaan nahay, noloshii iyo deegaankeenii waa wax sahlan buu innaga inoo ahaa, oo noloshu sidaas uma adkayn sida ay hadda ay u adag tahay. Waxaa jirtay matalan isku tiirsanaan iyo family isku tiirsan iyo dad isleh dhinac kasta ayaa jiray. Halkan qurbaha waxaan ugu nimid nolol adag oo 90% adigu isku tasho ah. Waxaad moodaa in marka innagii waynu qaadan la'nahay, waynu qabatimi la'nahay. Iyadoo markaas ay dhibaatadaas haddana jirto, Xuseenow, ayaa haddana waxaa jirta in inteena badan oo halkan maaragtay qurbaha kusoo haajiray ay ku qafilan tahay habdhaqan iyo fakar xaggeenii kale aynu kala nimid. Meesha aan hadda nimidna oo qurbahaana sinaba arrimahaas ugama shaqayn karaan. Qoloqoladii baa ka mid ah. Soomaali ahaan annagoo wax si wada jir ah haddaynu u shaqaysan lahayn, wax badan oo aan wax ku gaari lahayn oo carruurta iyo service providerka iyo waxaa iyo dhan aan ku kasban lahayn, ayaynaan arrimaha daraaddeed aan la'nahay.
Laakiin Cumar, aan kaa dhex galo.
Ha.
Maxay tahay waxa ku adag qofka Soomaaliga, maadaama waddamadan qurbaha sidaynu ognahay waxbarashadii ay jirto, caafimaadkii uu jiro, nolosha adag ee ka hor iman kartaa maxay tahay marka ee uu la qabsan lahay?
Waxaa example baan ku siinhayaa qofka dhalinyarada ah ama dadkayaga waaweyn labadaba. Meesha tan hawl adag baa taalla. Hawshii adkayd marka ma rabno inaynu siday ay u ahayd aan u qaayibno. Marka waxaynu jeclaan lahayn wax weli sahlan ayaynu jeclaan lahayn inaynu u waajahano sida hadda wuxuu u adag yihiin, aynu u fahmo oo aqoon u yeelano oo aynu ogolaano, acceptance aynu u yeelano sida wuxuu yihiin ayaa ma aragtay ina ka maqan. Waxaa kaloo ina ku qufulan oo aabayaasha qaarkood intayada badan ku qufulan. Haddaad xusuusato, oraha Soomaaliyeed baa jirtay oo "Rag waa hooyada u dhig." Halkan kama shaqayso, ma dhici karto. Ilmihii haddaadan daba soconin oo aadan korinin oo aadan saantoodii iyo aqalkoodii iyo gurigoodii iyo iskuulkii iyo kulli, iskuulka markuu ka yimaado haddaadan warsan oo dhihin "See tahay maanta? Iskuulku see kugu ahaa? Maxaad la soo kulantay? Sidee?" Communication, yani xiriir wanaagsan haddaadan la lahayn, ilmihii ma ay socon karayaan.
Fawziya Cabdilqaadir baan rabaa inaan su-aal weydiiyada.
Hay walaal.
Fawziya, maxay tahay kaalinta siyaasadaha wadamadan qurbuhu ay u dhigeen dhalinyartoodu saameynta ku yeelan karto dhalinyarta Soomaaliyeed iyo tarbiyaddooda?
Waad mahadsan tahay Xuseen walaala inaad iga qayb gelisay doodan muhiimka ah. Haddii aynu fiirino oo maaragtay habkaas dhaqan dhaqaale, marka wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadanka iyo consumerism wax la yidhaaho, in qofka uu mar walba lacag wax ku gata haysto. Marka haddaad fiiriso muxuu ahaa bulshada aynu u nimid, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan fahamno inagu waynu soo qaxnay. Dadku markay soo qaxaan iyo markay soo tacabiraan oy safarka intay kusoo talagalaan soo galaan inay meel kala degaan, way kala duwan yihiin. Waxay kusoo talagalayaan sida naftoodu diyaar ugu tahay inay la qabsato meesha cusub. Marka waynu soo qaxnay. Haddaynu soo qaxnay, badbaado iyo meel nabada uun taga unbay ahayd. Haddaad fiiriso marka dadka dhalinyarada ah ee u badan maaragtay caruurta ah oynu keennay oynu kasoo qaxinay wadankii iyo wadamadan aynu soo gelinay reer galbeedka, ama Yurub ha ahaadaan ama North America ha ahaadaan, hab dhaqan dhaqaaleedka aad noo saameynaya waxaa weeye innagiyoo soo qaxnay oo aan dhaqaale xoog lala soo gelin, wadamadan oo loo kala qaybsan yahay dhaqaale, yaa waxhaysta yaan waxaysanin, layskuma dhex jiro. Innagu waxaynu ka nimid bulsho isku xiran oo qofka aan waxaysanin aan la takoorin, oo qofka aan waxaysanin aan xaafad gaara la dejinin. Halkan waxaa weeye dadka guryaha dowladda degaa oo aan iyagu guryo gadan karin xaafado gaarahay degaan. Dadka guryaha raqiiska ah weliba sii degaa meelo sii gaarahay degaan. Marka taa caruurtii waxay horta marka ugu horreysaba dhex dhigaysaa badweyn aynaan kuna talagelin, aqooninna oo aynaan fahamsanayn inagu. Waalidkii markay halkan yimaadaan, waxa ugu muhiimsan oo waalidnimadeenii iyo inagu muxuu ahaa saameynayoo kale waxa weeye tacliinta halkan iyo tacliinteenii waddankeeni waxay ku kala duwan tahay. Ilmaha markaad iskuulka u dirsato oo macalinkii uu Soomaali yahay oo iskuulkii uu Soomaali yahay, falsafadii wax loo barayay ilmaha waddankii markaynu joognay iyo tan halkan way kala duwan tahay. Falsafada waxbarashada wadamada carruurta aynu keennay, waalidka iyo macalimiintu waxay ku yihiin partners, waxay ku yihiin shirko ilmahaa siduu wax u baran lahaa. Marka haddaad adigii waalidka ahaa aadan macalinkii la xisaabtamin oo ilmahaagii wuxuu barayay kula xisaabtamin, ilmahaagi waxbarashadiisii lamid ma noqonayso ilmaha kalaaska la fadhiya ama ilmaha fadhiya iskuulka lamidka ah ee xaafadda guryaha lacagta lihi ay ku yaalaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fahamno bulshadahan aynu nimid dhaqankooda. Dhaqankan maaragtay TV-ga iyo ka socda oo iska socda maahane, dhaqanka siyaasadda ee bulshada iyo kan waxbarashada iyo kan caafimaadka iyo kan hab dhaqan dhaqaale. Marka capitalism systemkan aynu soo gallay wuxuu ku salaysan yahay kala sarreyn iyo in uu jiro society-ga class hoose iyo class sare.
Laakiin Fawziya, wadamadan inta badan sida Canada iyo Maraykanku markay dadka qaxootigaas soo daadgureynayaan, soo uma diyaariyaan qaabkii ay carruurta ugu korsan lahayeen waddanka iyo sidii ay ugula qabsan lahayeen dhaqanka?
Aada iyo aad bay ugu diyaariyaan, laakiin waxaa muhiim ah inaynu isla garanno dadka inta la soo waday ee qaxootinimada intii lagu soo waday dowladdu ay keentay, soo hogaamisay, halkan keentay, waa lagu xirayaa bulshada iyo wixii ka jiray iyo servisyadii ka jiray. Soomaalideenu inta badan laakiin waxaad moodaa inaynu inagu nimid. Marka markii la fiiriyo government sponsored refugeeska hadda dadka Maraykanku soo qaadayo kale oo guryaha lala raadinayo oo lagu xirayo dadka ururada bulshada u shaqeeya ee xaafadaha la dejinayo iyo wax walba ka warqaba iyo dadka iska yimid, way isku dhex jiraan. Soomaalidiina waxaad moodaa xoogaa qaxootiga kalena waynu la qabnaataa. Xaafadaasaa Soomaalida u badan tahay markii la yidhaaha in la wada dego halkaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdisalaam Caato oo jooga isagu Ohio. Cabdisalaam, maxay tahay sababta u fududaysa dhalinyarta Soomaalidu inay xumaadaan?
Horta marka ugu horeysa waa ku mahadsantahay Xuseen barnaamijkan aan iga soo qayb gelisay. Haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, anigu waxaan is oran karaa laba waxyaalood baa sababay. Midda ugu horeysa, sidii Cumar iyo Fawziya ay tiriba, guryaha ay Soomaalidu degan yihiin waxay u badan yihiin guryo low income ah. Haddaan ufiirsatid, haddaad degan tahay xaafad liidata, iskoolkeedana wuxuu noqonayaa iskool liita aan saas u fiicnayn. Dadka deganna waxay noqonayaan dad aan yani ahayn dad saas usii horumarsan. Marka waxay sababaysaa taas in yani ciyaalkaagii ay la socdaan ama ay saaxiibo ka dhigtaan dadkii deriska ahaa. So deriskaaga haddii uu iskool aadin oo uu gang ku jiro, waxa weeye waxaa laga yaabaa 80% ina yani carruurtaada ay kaa raacaan, maxaa yeele banaanka ay wada istaagayaan, isla wareegayaan, waxay doonaan wada samaynayaan. Marka guryaha ay degan yihiin baa horta waxay aniga ila tahay midda ugu weyn oo sababaysa in ciyaalka Soomaaliyeed ay halaabaan, maadaama haddaa ufiirsid, haddaad degtid xaafadaha ay degan yihiin indhayarta ama dadka caddaanka ah haddii la yiraahdo, waa xaafado iska yararoon ama fiican.
Way ka yara qaalisan tahay guryaha kale, laakiin haddii aa lacagta aad save garaynaysid ama dahabka u save garaynaysid ama aad Soomaali u diraysid, haddaad ka fiiristid oo aad wax save garaysid oo degtid xaafad ka fiican midda hadda degan tahay, iskoolkeedana waa fiicnaanaya, ciyaalkaagana iskool fiican hadday ku aadaan, waxay u baahan tahay inay meel fiican ku maraan. Midda labaad waxa weeye, aan is oran karaa isgaarsiinta iyo kawarqabitaanka waalidka iyo carruurta ka dhexaysa oo aada u liidata. Haddii aadan ciyaalkaaga ka warqabin, inta badan aadan weydiin meeshay jireen, aadan ka warqabin si fiican aadan ugu warqabin, waxay u baahan tahay waxay doonaan inaad sameyn kaas. Ciyaalku waxay u baahan yihiin in wax loo sheego oo yacni la hogaamiyo. Fikrad aanan waxaas dhihi karaa, midda ugu horeysa waa guryaha ay degan yihiin. 1991-dii ama 92-dii reerkii la dejiyey xaafadii low income-ka ahayd ilaa iyo hadda way degan yihiin. Waxay iyagu isleeyihiin lacag baa save garaynaysaan, laakiin waxa weye carruurtii baa ka xumaanaya. Haddaa ufiirsata xaafadaha ama Columbus ama Minnesota ama Toronto ama Ottawa, guryaha low income-ka waxaa laga yaabaa reer deganaa ilaa ay 93-dii ama 92-dii ilaa hadda inay degan yihiin. Guryahan waxaa loogu talagalay waa transition, waa wax yacni lagu talagalay 2 sano ama sanad bar intii aad yani wax ka samaysanaysid inaad deganaatid. Marka aad yani nin raga iska dhigtid, aad u gudubtid inaad guri karaysan kartid oo carruurtaa iskool fiican geysan kartid.
Waaye, waxaan jeclahay inaan u wareego Maxamed Cabdillahan, weydiiyo. Sida la sheegay, waxay doodda ay kusoo ururaysaa in aan eedda la saarayo guryihii iyo meelihii dadkaasi ay degeen. Su-aasha mayna noqon karin maxay tahay waxa ay Soomaalidu qurbaha ka rabaan mar haddii aanay lacag ka urursan karayn ay kaga baxaan nolosha ay ku jiraan, Maxamedow?
Marka hore kulligiina waa mahadsantihiin, special Xuseen iyo Voice Americaba. Run ahaantii horta ani waxaan arkaa different ideas aan ka haystaa sida hadda laga hadlay. Run ahaantii horta waxyaaba jira weeyaan. Waxaan u arkaa sida Yurub inay xooga ka duwan tahay, Maraykanka ka duwan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, kadibna aan usoo noqdo arrimaha kale, ani waxaan u arkaa horta joogitaanka Soomaalida ay meesha un joogaan horta ko inay tahay dhaqaalo ama inay ay wax ka kororsadaan ama inay horumar gaaraan, inkastoo badanaa aan u arko in horumarkii aan aada uga liidano marka loo fiiriyo ajnabiga kaloo joogo ama dad kaloo soo qaxay oo wadanka yimaadeen. Horumar saas inaanan gaarin in guri Africa laga dhisto ama business xagga laga samaysto ma ahane, in haddii la fiiriyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo wadanka jooga jaamacadaha kasoo baxay ama horumarka gaaray inay aada u yar tahay haddii loo fiiriyo dadka qaxootiga jooga wadanka, haddaan kasoo qaada Ingiriiska oo kale. Haddaan ku noqdo arrinta guryaha oo kale, horta aniga waa ka duwanahay Maraykanka oo Ingiriiska iyo Yurub iyo guryahooda. I think inaan kulligeen horta dadka saboolka ama dadka lacagtale ay isku xaafad degi karaan, laakiin aniga waxaan u arkaa horta the fundamental question aan isweydiin horta inay tahay marka ugu horeyso inaysan anaga anisaan u arka inaysan ahayn marna guri ama aysan ahayn ama xaafad ama magaalo tahay. Waxa haysto familiyaasha Soomaalida ay tahay ugu weyn waxaan u arkaa inay tahay family value waxa lanuusan jirin qiimaha oo guriga uu leeyahay ama xaaska, aabaha, ilmaha, in kala dambeyntii ama aysan jirin. Taasna waxaan u arkaa aniga in aabihii uu ka baxay booskii laga rabay.
Waxaan rabaa inaan isla garanno waxna waxa weeye wax aynu ku dhaliili karno qofka bini aadanka uu ka gaabin karo, waxna waxa weeye wax ku saameynaya. Horta waxyaabaha saameynahaya dhalinyarada ama caruurta ama reeraha halkan yimid, waan ogolahay walaalkay wuxuu leeyahay family valueskeenii baa lunsan, laakiin family valuesku waxa ay ku lumeen hala isweydiiyo. Horta waa mida family valueskaynu la nimid, dhaqankaynu la nimid iyo kaynu ka nimid iyo kaynu nimid way kala duwan yihiin. Qaxootina waynu nahay. Marka waxaa imanaya oo la rabaa si diraasale in loo fiiriyo waxyaabaha inagu aynu wadano oo inagu aynu bedeli karro iyo waxyaabaha bulshada aynu nimid yaalla oo ina saameynayo oo inaynu ka gaashaamano oo la diriro ay tahay. Waxaa marka la rabaa in la ogaado markay reerka qoyska Soomaaliga iyo ay caruurta dhalayeen oo ay Soomaaliya joogeen, qoyska reerka aabaha iyo hooyada keliya carruurta ma korin jirin. Qaraabo idil, habaryaro, adeero, abtiyaal, dad badan oo lahaa social network oo isku xiraa oo support system lahaabaa jiray. Hooyooyinka marka anigu waan waraystay, diraasana waan ku sameeyey. Hooyo waliba markii ugu horreysay nolosheeda iyo aabbo waliba ayaa waxaa qabsaday in ay 24-ka saac ilmahoodii iyaga keli ah oo wax uga dambeeya aysan jirin ay mas-uul ka yihiin. Taa laftirkeedaa qofka trauma ku ridi karta. Ma aha inay valueskii familigu dhumeen. Valueskeenii iyo waxaynu lahayn iyo caadadeenii iyo taqaaliidkeenii wixii support garaynayay ee siday ee xambaarsanaa ee inaga dhigayay dadka maaragtay Soomaali la yidhaahdee habdhaqan dhaqaalaha lahaa ayaa ka maqan meesha. Marka qofka bini aadankii markuu wixii uu ku tiirsanaa waayo, u dhici karaa, wuu kufi karaa, wuu jabi karaa, Marka waxaa la marayaa ma aha wax inaga dadnimadeena keliya oo kala dhantaalan oo Soomaalidu iyagaan aqoonin waxay u nool yihiin. Simplistic bay noqonaysaa. Waa inaynu gelinaa waxani waa bulsho, waxani waa community idil oo soo barakacday oo soo qaxday. Midda kaloon rabo inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye, waddankeenii 16 sano, 17 sano, 18 sano ayaan dawladi ka jirin. Waxa uu ku nool yahayna waa dadka qurbaha jooga, ama cayr ha qaataan ama lacag ha qaataane, lacagta ay xawilayaan oo dirayaan. Ilmahaygaan korsanayaa, Xamarna waxba uma dirayo, qofna kuma noolaan karo Soomaaliyeed.
Waayahay, Cumar.
Waxaan ku dari lahaa macnaha mar haddii marka ay saa tahay arrintu, waxa muhiimka ahi marka waxa weeye in la fahmo, faham in la yeesho ayaan ku soo noqonayaa. Fahamka waxaa sida systemka u samaysan yahay halkan waa inaynu fahamnaa sida tacliinta u samaysan tahay. Wixii waxna waa wax inagii dadaalkeeni laga rabo, waxna waa wax dhib ina ka tan weyni ay sababtay annaga. Laakiin dadaalkeena waxaa ka mid a matalan systemka tacliinta sida hadda loo sheegahayay, kii hore oo ilmaha aan diri jirnay oo iskuulka macalinku wax kasta ahaa ama teacher centered wax la dhihi jiray uu ahaa, halkan waa student centered weeye. Wax la yidhaahdo ilmaha ayaa culaabtu inta badan ku dhacaysa, ilmihiina cid kale male, waalidku leeyahay. Waalidkii marka hadduu saa u ogaado oo uu prioritize gareeyo, priority number one uu ilmihii ka dhigo, wixii wuu fahmahayaa. Si gaara matalan hadda waxaa dhacda markii aabihii specially meesha uu ka baxay uu maqan yahay in ay gabdhihii ka badiyaan oo ay ka buunda sarreeyaan wiilashii. Wiilasheenii qaarna kuwa xanaanadii iyo wixii iyo ka soo bilaabayna waxay la qabaan dhibaatada adduunka oo dhan bay la qabaan.
Maxay tahay sababtu marka?
Sababtu waxa weeye wiilku ma midda inaga inoo gaara mise midda guud ahaan?
Ma
Midda annaga inoo gaara waxa weeye weli qabkii baa wiil ku jiro, galaaskii markuu tago isagoon home workii samayn laakiin gabadhii soo samaysay, embarrassed buu noqonahayaa. Markaas waxa weeye niyadjab baa halkaa ka dhacaya.
Inuu samayn waayo marka maxaa ugu wacan sida gabadhuba u samaynayso?
Waxaa ugu wacan isagu male role modelkii aabihii. Gabadha hooyadii baa u joogtaa, gurigii bay ku xasilan tahay, mudday joogi kadhaa guriga, waktigay ay joogi kadha gurigaa badan. Asagu waxa weeye mar haddaan aaba joogin, dhaqankeenii horaa weli wuxuu yahay inuu ka madax taagan yahay hooyadii.
Laakiin Cumar, aan kaa dhex galo, aabayaashana markaad la sheekaystid waxay kuleeyihiin bulshadan reer galbeedku waxay u hiiliyaan dhinaca haweenka, marka haweenkiina taas bay si aan saxayn uga faa'idaystaan, taas iyaguna ku dacwoonayaan.
Haddii taasi jirto, Xuseenow, aabe number one weeye, isagu caqligii, fikirkii iyo hoggaankii isaga ah. Hadduu situationka hadba waa inuu la falgalaa situationka jira ama xaaladda jirta mar kasta. Mana ahan anigu sida la sheegahaya inay u xun tahay u malayn mahayo. Matalan haddii waddankan Canada statisticadii waxaa ka mid ah 50% ardada jaamacadda medical schoolska soo qorta waa haween weeye. Markii iskuolka laga soo baxo sare, dadka soo apply gareeya ama soo codsadaana 58% gabdhay u badan yihiin. Wiilashii waa hareen, mar kasta waa ka harsan yihiin. Sababahaas marka waxaa loo badiyaa daraasado ayaa la sameeyey. Daraasadahaas waxaa hadda kuwa ugu cadcad hogaamiyeen in la yidhaahdo Dr. Leonard Sax oo 200 oo elementary schools oo North America ayuu tegey. Labadaa 200 markii uu tegey wuxuu arkay ilmihii day careka yaryarka ah, day carekii in ay wiilashii iyo gabdhihii halkaa wiilasha confidencegoodii iyo raganimadii iyo adadkaantii qof wiilku lahaa, Fawsiya ha iga raalli ahaato, ayaa wuxuu leeyahay meeshii ka baxday. Wiilkiiyo gabadhiiba waxaa leeyahay hani ma sidee baad maaragtay istaag, si dabacsanaana u fariiso, si maaragtay aan xarakaad iyo dhaqdhaqaaqii iyo labka uusan lahayn. Wiilkii marka wiilashii waxaa lagu leeyahay marka waxay ka baxeen kaalin firfircoonaantoodii iyo adadaygoodii iyo loo baahnaa ayay ka baxeen. Markaasu waxaad moodaa inuu ku talinhayo in daycareka la wax laga bedelo, ama haddaan wax laga bedelin buu leeyahay gabdhahana 5 jir ha lagu geeyo, wiilashana 6 jir ha lagu geeyo.
Haye Fawsiya.
Okay, ya waa Cumar, ma dhamaysat.
Weliba wuxuu ku talin lahayaa, Fawsiya, halka aan ku daro, weliba wuxuu ku talin lahayaa gabdhahana gaar ha loo saaro, wiilashana gaar ha loo saaro. Maxaa jira? Wuxuu tix raacahayaa daraaso kale oo la sameeyey oo laga sameeyey school la yidhaahdo Woodward Avenue Elementary School oo DeLand, Florida ku yaal. Marka wuxuu leeyahay markii la isku daray wiilashii iyo gabdhihii, 37% ayay wiilashii noqdeen score fiican sameeyeen. Waa u jeedaa marka waa hooseeya, laakiin markii la kala qaaday gabdhihiina 75 bay scorekoodii kor u kaceen, wiilashiidana caqliga waxaan geli karin 86 bay kor u kaceen. Marka statisticadaasu daba socdaa. Waa mahadsan.
Waayahay, Cabdisalaan iyo Maxamed horta iyaga waan u soo noqon doonaa, lakin bal aan Fawsiya siiyo.
Waxaan oran lahaa arrintan ah inay wiilashii iskoolkii ayna ku fiicnayn, wiilasha Soomaalida waxay la qabaan wiilal badan. Anugu waxaan u saarinayaa arrintaas habka Tacliinta institutionskeeda iyo macalimiinta wax ka dhiga halkan maaragtay ku salaysan, particularly Canada, 30kii sano ugu dambeysay waxa aad tacliinta xoogga loo saaray in si siman wiilashiiyo gabdhaha wax loo baro. Sinaantii marka waxay keenaysaa, qofka bini aadanka ahi labada dhinac uma wada sinaan karo. Sinaantii marmar waxay keenaysaa in hal dhinac loo hiiliyo. Hiiladii marka waxaa laga yaabaa inay dhanka gabdhaha u badato. Midda kaloo rabo inaan ku daro, wiilashan wareersan oo iyadana u baahan inaynu inagu diraaso ku samayno. Dad madow baynu nahay, dad muslin haynu nahay. Dumarka aad baa looga soo dhaweeyaa wadanadan, laakiin nimanka madow, weliba North America, anigu Yurub ma degin weligay, nimanka madow waxaa ku fool leh oo ku wajahan racism wax la yidhaahdo. Sida wiilasha loola dhaqmaa way ka duwan tahay sida gabdhaha loola dhaqmaa. Waa racism taa laftirkeeda. Marka wiilashani waa laga xanaajinayaa, waa la riixriixayaa, far baa gaaraysa, way dagaalamayaan, rikoor baa loo samaynaya. Marka taa laftirkeeda waxaan u baahannahay sida ay inaga inoo saameynayso iyo sidii aan uga howlgeli lahayn inaan ka hortagno. Ka hortag weyn bay u baahan tahay. Tan gurigu ka hortag bay u baahan tahay, tan iskuulku ka hortag bay u baahan tahay, tan booliisku ka hortag bay u baahan tahay. Waan ka baxay.
Halkan qurbaha waxaan ugu nimid nolol adag oo 90% adigu isku tasho ah. Innagii waynu qaadan la'nahay, waynu qabatimi la'nahay.
Bulshadahan aynu nimid dhaqankooda, dhaqankan maaragtay TV-ga iyo ka socda oo iska socda maahane, dhaqanka siyaasadda ee bulshada iyo kan waxbarashada iyo kan caafimaadka iyo kan hab dhaqan dhaqaale.
Qaybteena labaad ee barnaamijka waxaanu ku bilaabayaa su'aal aan weydiiyey Maxamed Cabdilaahi oo ah agaasimaha ururka UK Somali Initiative. Waxaanan weydiiyey maxay tahay dhibaatada hortaalla dhallinyarada Soomaaliyeed si ay ula qabsadaan nolosha qurbaha.
Arrinta aan ka sheekeen oo ah ma ahan keliya in aabbaha iyo hooyada iyo arrimaha inaysan intaas ku ekeene. Wadankan anaga waxaan sameynay research ah, qaxooti anaga keliya ma imaan, qaxooti kalaa imaadeen. Qaxootiyaashii wadankan yimaadeen, markay yimaadeen dadkoodii ama dhalinyarada ahaayeen ama aqoonta saaxiibku ahaayeen ayaa intay fadhiisteen ayay barteen ama culture barteen ama dhaqankii waxyaaba badan ka barteen ama dhibaatada ay ku saameyn karto communitygooda ayay barteen. Kadibna communityga ayay isku keeneenoo waxay isku dayeen inay u baaran degaan say uga xalin lahaayeen arrintan, inay community la shaqeeyaan. Hadda London xaafad waxaa jirto ama Islington iyo Camden, waxaa keliya waa laba xaafadoo yaryar. Waxaa jirto waa 80 organization, sama organization ayaa jirto, waa 80. Waxaa jirta 2 sano ka hor ayaa wiil la dilay oo mindi lagu dilay. Marka 80 community oo Soomaali ah, hal keliya ayaa istaagay oo hadlay, hal wiil Soomaali la dilay. Ururka u istaagana wuxuu ahaa urur la yidhahdo SYDRC oo aad iyo aad umahadsan. Marka waxaan rabay inaan kusoo noqdo arrinta ah horta waxbarashada iyo horumarka. Haddaan xagga dhigno oon ka hadalno in anaga aan leenahay role model iyo dad noo hor istaagi karo arrimaha barashada wadanka, sida adiga mar hore u sheegtay, ama guryeenta ahaato ama maxaa lahaa in wadanka sida loo jooga ahaato ama waxyaabo badan oo anagana saameyn karo inaan barano. Marka an waxaan u arkaa waxaa weeyaan ma lihin ilaa hadeertan dad odayaal ah ama maxaa lahaa aqoon u saaxiib ah ama dhalinyaro ah istaagi karo, u istaagi karo inay waxyaabaha jiro aan research uga sameyn karno. Maxay aan arrimaha noogu socnaa? Why aan similarity aan ugu leenahay London, Minnesota, Norway, aan similarity ugu leenahay crimeka badan oo ilmaheena xabshiyaasha ku jiraan? Why maxaa la arrimahaas u dhaceen? Inay odayaasha, dhalinyarada, dadka aqoonta saaxiibka ah, wadaadada ay u fadhiistaan ee ugu baarandegaan arrimahaas. Haddaa waxaan ka sheekeeyay waxay ahayd arrinta aabbaha inuusan role model ahayn. Waa sax, haddii aabihii uu role model yahaan, waxaa hubaa in aabbayaashii ay fadhiisan karaan kulligoodii, in odayaashii ay fadhiisan karaan kulligoodii, in the differences anaga ay aan wadankeeni aan ku lug leenahay aan ka bixi karno oo aan kulligeena aan u leenahay common ground aan leenahay, aan arrimaha maanta jiro aan xal u raadin karno. Wax walba waxaa ka horeyso markaan ka sheekeyno waxbarashada, waxaa ka horeyso in horta familygii uu degan yahay, in communitygii uu degan yahay, in la fahmi karo the differences between our culture and the other culture aan u nimaanay. Taas u baahan tahay dad u huro naftooda.
Okay, waxaan kugu raacsanahay walaalo inay jiraan dad kaleeto oo sideenoo kale soo qaxay oo Soomaali aynu ugu horreynin wax qaxooti noqda. Soomaali marka inay dadkii kaloo soo qaxay experiencekooda wax ka bartaan oo diraaso ku sameeyaan. Waxbaa inoo gaara inaga moodaa caqabad ina hortaagan inay yihiin. Taasina waxa weeye waa haddaay markaan lahaa external issues iyo internal issues inaynu u kala qaadno weeye. Haddaynu internal issueskeena inagu sida loo qaybsan yahay iyo xaqiiqadu inay tahay dagaalkeenii sokeeye Soomaaliya weli wuu socdaa, wayna nolol nimid halkan qaybsanaantii. Marka kalsoonidii dadkii intay Isku fahmaan, isku aaminaan, ay isaga caabii lahaayeen bulshada loo yimid dhibka carruurta uga soo gaari kara. Waxa hortaagan baan isleeyahay anigu saan cabirayo. Mid waa mida horta dagaalkan sokeeya Soomaaliya weli ka socda ee aan weli waddankeenii wuu qiiqayaa, weli dadkii intaa way dhimanayaan. Waalidkan halkan jooga waxaad moodaa niyadoodii xaggay ku xiran tahay, oo iyagoo maaragtay waalid muxuu ahaa halkan wax ku bartay oo ilmahoodu ay ka tira yar yihiin ilmaha inta Soomaalidu korsato ayaa carruurtoodii lumaysa. Anigu buugaag baan akhriyay ka sheekeynaya dhakhaatiir brofesoro ama Jamaican ah ama indho yar ah oo carruurtoodii ay gangs galeen, oo carruurtoodii ay drugs galeen, oo waxani horta way jirtaayoo mujtamacan aynu nimid dhibkiisuu leeyahay.
Laakiin Fawziya, maxaa keenay in waalidkii ay niyadoodii ku xidhnaato Soomaaliya oo ay dagaalla ka jiraan oo ay ka soo qaxeen, inay haddana weli iyagoon xaggiina waxba u tari karin ay halkana seegaan?
Walaalo, waxaa keenaya qofka bini aadankii dhaawac markuu ku dhaco, Xuseenow, dhaawacii qofkii waa inuu ka biskooda, soo maaha, oo markaa uu horay uga socdo noloshiisii meeshaa ka ambaqaado. Dhaawacii dagaalkii sokeeye Soomaaliya waa qalan yahay, waana socdaa, dhiiggina weli waa daadanayaa. Qof waliba dhinacuu raba ha u qaato, laakiin waa qabyo arrintaasi. Dadkii Ilaahay ee soo qaxayna weli ma bilaabin healing process. Qofku markuu soo qaxo wuxuu yidhahdaa that's it, anu meeshaa kuma noqonayo. Dad jiraan yidhaahdaana way jiraan, dadka inta joogtana Allaha badbaadiya, anu halkana ku focus garaynaya. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu siday u badan tahay niyadoodii xaggay ku xiran tahay, xaggiina ma degin. Marka horta taasi waa wax cilmi nafsiyan maskaxdeenna, qalbigeenna kulli saameynaya. Taa haddii marka laga soo durko la yidhahdo war taa waxbaba kama qaban kartid, halkan ku focus gare iyo carruurtii. Dadkii waxaad moodaa waan weynahay anigoo hadda waxbarasho ma bilaabi karo intay yidhaahdaan inay isa soo xiraan oo ay mujtamacay yimaadeen albaabada ka xirtaan, iyaduna waxay keentaa dhibkeeda. Marka meeshii xag waxaynu nimid waddan gaalo oo inaga dhaqan duwan oo inaga diin duwan, cabsi baa jirta.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdisalaam Caato. Cabdisalaam, adigu waxaad samaysay filimaan ka hadlaysa dhibaatada haysta Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarta.
Sax.
Haddaan soo qaadano filimkaagii u dambeeyey iminka socda, waxaa la yidhahdaa Ambad.
Badan.
Ambad wuxuu ka hadlayaa wiil dhalinyara Soomaaliyeed oo qurbaha ay keentay gabarh ama islaan habaryar u ah, habaryar fog.
Ha.
Marka wiilkii markuu halkan yimaado lama qabsanayo, dhibaata ku dhacaysa, dembiye fara badan buu gelaya, khaladaad fara badan buu samaynaya, gabadh ba uu xitaa uu farxumaynaya, waxbuu dhacaya, noloshiibuu markaa sidaas kaga dhacaya. Laakiin dhinaca kale markaynu eegno, Cabdisalaanow, wiilkaasi haddaynu tusaale usoo qaadano, haddii uu Muqdisho ama Soomaaliya meel uun joogi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu tahriib soo geli lahaa, inuu dhibaato badan soo mari lahaa si uu qurbaha u yimaado. Marka haddii natiijadiisina ay noqonayso inuu sidaas noqdo, marka labada jeerba soo dhibaato umaha?
Waa runta, horta labada jeer dhibaata u tahay, laakiin dadka marka percentage ahaan loo fiiriyo, dadna waxay markay yimaadaan noloshoodu si fiican bay isu bedeshaa, dadna markay yimaadaan noloshoodu si xun bay isu bedeshaa, ama waa la xiraa, waa la celiyaa, ama waa xiran yihiin weli, ama dhibaatooyin badan baa ku dhaca. Waxa keliya aan rabnay in aanu markaas samaynayna filmka waxay ahayd in aan wada hadal bilowno oo dadku yani ilaa dhalinyaradeenii maalin walba waa la xirayaa, moogtahay. Haddii mar wadankan lagu xirana, yani shaqo fiican ma heli kartid, wax kasta dhib bay kuu noqonayaan, waxaa la filan baa la dhahaa, moogtahay. Marka inaan dadkii tusno dhibaatada haysta dhalinyaradeenna, inta badan dhibaatadu gabdhaha ma haysto horta, dhankaas waa ka fiican nahay, laakiin waxaa moodaa wiilashii in yani dhibtu ay isugu timid kulligood. Marka waxaan damacsanayn inaan sheeko ka samayno wiil Soomaaliyeed oo halkan eedadiis ay keentay oo yani wuxuu doona samaynayo, maalin walba la xirayo. Midda kalena waxaan waraystay wiil yarka hadda film ku basegareeyay da'diis oo kale ah. Wuxuu ii sheegay, waxaan imid buu dhahay 2006dii baan Maraykanka imid. Marka waxaan dhahay meeqa jeer baa lagu xiray? Because markaas lugtaa waxaa ugu xirnayd bahashan ankle bracelet ee dhahan. Marka wuxuu dhahay ana waxaan xirnaa adiga 3 bilood camal. Marka wuxuu ii sheegay wiilkaas ilaa iyo 16 bilood ku dhowaad, yani intuu sano uu yani uu joogay 16 bilood ka mida inuu xabsiga ku jiray, oo mar 3 bilood la xirayay, mar 2 bilood la xirayay, mar 4 bilood la xirayay. Marka dhalinyarada Soomaaliya, dhalinyaro aad u fara badan waxaa jirta saas oo kale ah, oo markii xabsiga laga soo daayo dhowr maalmood banaanka joogaya, yani dadkii ma soo dhaweynayaan, dharka u wato haddii arkaan inay yani discrimination ku sameeyaan baa laga yaaba, yaraan ruuxan xunka oo surweelka weyn. Marka wuxuu sameynayay saaxiibadiisii horuu ku noqonayaa, haddana dhiciyo meesha kas bilaa, waa la xiraya, waa lasoo daynaya. Marka noloshiisa oo dhan baa saas ku soconaysa. Annagu waxaan doonayna keliya inaanu meel wax ka bilowna hadal, laakiin sida hadalkan hadda aanu hayno kale aan ka wada hadlayna dhalinyarada oo kale. Midda kalena waxaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto haddaan waxba ka qabin dhibaatada taagan. Midda ugu horeysa waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed horta hawshoodu wax fiican bay samaynayaan qurbaha, anigu sidaan ujeedo, laakiin waxaa moodaa in hawshii ay gabeen aabayaashii.
Maxaa yeelay wax fadhi ku dir la yidhahdaa jira oo odayaashii waxay taagan yihiin kaafishaabiyay taagan yihiin. Soomaaliya dhibaatada ka taagan bay 100% la socdaan. Laakiin haddii aa weydiisid maanta wiilkaaga muxuu soo dhigta ama wiilkaaga muxuu samaynayaa, saas uguma warqabo. Midda kale, maalin dhexdaas aa sameynanay Somali Youth Summit waxa la yihahdo July 1deedii. Waxaan weydiiyey dhalinyarada meesha timid oo dhan, haddii aa aabbaha u tagtid oo aad tidhaahda, "Aabba, maanta waxaan leeyahay swimming class baan leeyahay ama wax activity camal, baseball baan soo ciyaaraya, iraac," maxaa aabbaha uu kugu jawaabi lahaa? Waaba weydiiyey, moogtahay. Marka kulligood waxay yidhahdeen, waalidkan waxay dhahaan, "Warya, ciyaarta naga dhaaf, waxaa ku helaysa maxaa weeye?" Marka waa garan kartaa, waxa weeye dadkeenii Soomaaliya eegayaan, laakiin ma ujeedaan nabadda Soomaaliya. Ilaahay nabad ha noo keeno, laakiin wiilkaaga ama gabadhaada iyo gurigaaga ayaa nabaddu ka bilaabata. Haddii gurigaaga carruurtaada aysan si fiican u korin, nabadda waddankaaga ka dhalanaysa faa'iida kuguma jirto, maxaa yeele adigiibaa baaba'ay.
Ulajeedadii iyo waxaynu u soo qaxnay aynu ilmaha ka soo badbaadinay waa laysku afgartay, oo qof halkan joogay iyo qof waddankii joogayba ilmaha yararka ah dagaalka iyo xabadda ha laga qaxiyo, waa laysku afgartay. Meeshii loo socdayna lama fahamsanayn, dhibka yaalana lama fahamsanayn. Bad baynu soo gallay. Marka 19 sanaan waddankan joogaa, waan fiiriyaa carruurtayda. Marka anu iyaga la ekaayo ku koriyo Xamar, nabad bay ahayd. Waxyaabaha ay ilmahaygu ka hadlayaan iyo wax u dhow midna weligay iguma dhicin. Waa racism, waa dadaada adigu maaragtay. Waddankeena hadduu nabad noqdo ma tegi karnaa ilmo qurbo ku dhashay haday kuleeyihiin habeen iyo maalin dhibkeedu le. Marka waxaa ku qabanaysa waalid markaa tahay dhibaatadan carruurtaydii aan dhex keenay. Waxaan u baahannahay dhibkan marka ilmihii aynu dhex gelinay badweyntan ee racismka leh, ee criminalizationka leh, ee waxbarasho xumada leh, ee dhibka maaragtay dhaqan dhaqaalaha hoose ah, sidii aynu uga tashan lahayn doodahan oo kaleeto baa u horseedayaan. Laakiin waxaan u baahannahay diraaso iyo isku xiraan sidii loo caabin lahaa dhibkan.
Cumar Ugas, waxaa eedda la saarayaa aabbihii Soomaaliyeed oo isagu kaalintiisii ka baxay, laakiin miyaan la odhan karin aabbaha Soomaaliyeed markuu isagu waddankii joogay oo arrimaha gacanta ku hayay wax walba way hagaagsanaayeen, iminka markii hooyadii gacanta ku dhigtay maxaa wax kharibay?
Aabuhu markuu xagga joogay keligiis horta ninka shaqaynahayo ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ay la shaqaynahayo deegaanku, wuxuu ahaa ninuu la shaqaynahayo adeerku, wuxuu ahaa derisku. Hooyadu support badan ama taageero badan bay haysatay. Hooyadu markii ay Xamar joogtay intaasoo qof baa la shaqaynahayay. Haatan halka kan aabihii ma ogola inuu hooyadii ku cawimo waxyaabo badan oo ay u baahan tahay, waayo dhaqankiisibaa weli ad adag, waa wixiiba sibuu uga togtogan yahay arrintaa weli. Bal wuxuu ku dhibaa maadaama uusan shaqo lahayn, gurigiibuu joogaa, shaqadeedii routiinka ahayd ee ay weligeed waday ayuu su'aale iyo ka sameeyaa oo uu ku qabsadaa oo carruurtii isagii baa isdagaalamahaya. Markii Xamar la joogay guriga lagu nool yahay guri fasaaxuu ahaa, halkaana lagama helo guri ka badanba saddex qol, afar qol hadduu waa yar yahay, wuxuu u badan yahay averageku saddex qol. Halka kan marka waxa weeye carruurtii iyo hooyadii iyo aabihii iyo waa isugu yimaadeen. Aabihii guriga ka maqnaan jiray oo guri degan u imaan jiray oo haddii kale la kala mashxagnaan jiray, hadda hooyadiibu wax kasta ku qabsada. Waa wax very simple, waana in la sheego, waayo waxay koos garaysaa dhib badan bay koos garaysaa weligeed.
Laakiin Cumarow, aan mid weydiiyo.
Ha.
Waddamadan qurbaha waxaa jira dhaqan ay dadku ka wada sameeyiin oo in wax la seefgaraysto ama wax la dhigto, in nolosha la qorsheeyo, in xitaa waxaa jira marka koronto la isticmaalo ama biyo la isticmaalo lacagihii la iska bixiyo. Waxaad moodaa dumarku, markaan la sheekaystay rag fara badan, inay ku canaananayaan dumarkii inay maarayn kari laayihiin arrimahaasi, taasoo keenta marka dambe dhaqaala burbur ku yimaada oo reerka wax saameeya.
Anigu taas lama qabo dad badan inay saas u dhacdo, waayo haddii ay jirtana waxa weeye waa wax aqoon xumo iyo siaad sheegtay organization xumo ay keenayso. Laakiin halka kan annagu North America inta badan dee dumarkiibaaba u badan waxa wax maamulaya oo wax agaasimahaya. Carruurtiina dhibta ayagu waxbay kuleeyihiin oo dhalinyaradii hab say rabto ha ugu lahaadeena waxay kuleeyihiin waa mare. Horta ilmaheenu annaga waxay u badan yihiin Soomaalida ama dadka Soomaalidu imitationka dadka ku badan baanu nahay, isku dayidda iyo isku ekaysiinta. Waxay rabaan dhaqankeeniina waa ka tageen, dhaqankii kale markay damceen inay isu ekeysiyaan oo sameeyaanna dhibaataa dhacday oo dhaqankii kale ma rabo, ma absorb garaynahayo, ma liqahayo. Marka sidii banooni derbiga inta ku dhacay soo noqday bay xaggana ka soo noqdeen, xaggana waa ka soo tageen awal. Sidaas baa marka xarigga u badan yahay. Tan kale waxaan rabaa sideedaba dhalinyarada waxaa lagu yaqaanaa, laakiin waalidkeenu ayan awal hoostaas u ogeyn ama u daraasaynin, waxaa lagu yaqaanaa muujinta iyo raadinta, Xuseenow, isbedelo muuqda ayay markas jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inay fakar ahaan iyo muuqaal ahaanba ka duwanaadaan aabbaha iyo hooyada. Oo dhalinyaradu qofkaahi wuxuu rabaa inuu iskiis isu taago Oo identity gaara la soo baxo oo madax banaani dareemo. Marxaladahaas marka waalidka waa inuu la gartaa. Waxay jecel yihiin inay waalidka khilaafaan teenagerka, gaar ahaan markay yihiin, iyo dadka waaweyn oo dhan inay khilaafaan bay jecel yihiin. Wax kasta waxaa kala weyn da'dooda iyo say u fakaraan iyo say u labistaan iyo say u socdaan iyo hadallada ay maaragtay iyo say u dhahaan, u dhaqmaan. Peer pressure waxa la yidhaahdo ayaa jirta. Waalidku marka hadday saa ula socdaan, badi hawshaas waa u fududaataa oo ay maaragtay si ula dhaqmo ma waayo. Waalidka inta badan marka guulaystaa waa kan maaragtay kudayashada fiican leh. Laakiin su-aashu waxaa weeye, how much waalid ahaan ilaa xad intee baan diyaar u nahay inaan noqono tusaale wanaagsan oo lagu daydo?
Su-aasha soo socota waxaan rabaa inaan u gudbiyo Cabdisalaan iyo Maxamed oo iyagu dhalinyaro inagala qayb geliya barnaamijka. Waxaan rabaa inaan Maxamed ku horeeyo. Maxamed, ma isku daydeen idinku, maadaama dhalinyar tihiin, in bal haddii waalidkii iyo dhalinyartii ay isfahmi laayihiin oo faraq u dhexeeyo, inaad idinku maadaama dhalinyar tihiin aad dhexdiina aad isguubaabisaan, intiina wax baratay intaan wax baran ay gacan qabato?
Horta anaga saa hadda aad sheegtaba, horta markaan aragnay dhibaatada jirto oo ay dhibaatadana inay sii badato maana ay sii yaraanaynin, aan dad badan aan sida odayaasha iyo dadka lamid ah aan la hadalnay oo ra'yigeena kala duwan yahay, waxaan bilaabnay inaan ururo kala duwan sameyno oo ay base u tahay dhalinyarada, taasoo hadda sida hadda aan Home Officeka iyo dowladaba ay hadda gacan nagu siisay inaan sameyno urur la yiraahdo London Somali Youth Forum, oo uu isaga dhan uu yahay forum uu yahay dhalinyarada Soomaalida ku nool London oo dhan. Waxyaabaha anaga aan doonayno waxa weeyaan, horta marka hore, sida haddayd abaayo sheegtay, waxay tiray in weli dhibaataa jirto, dadkii way qalan yihiinoo arrintii Soomaaliya ayay dhibaata ka jirto. Horta waxyaabaha aan rabno inaan bedelno horta waxay tahay, aan u aragnaaba inay wanaag keeni karto haddii dhalinyaro cusub soo baxdo maanta oo ka hufan qabiil, xumaato, dhiig iyo waxyaabo dhan ka hufan, ay iyagii bedelaan kursiyaashii odayaashii ay bedelaan oo dhahaan horta marka hore waa inaan horta ko isbedelkeena. Isbedelkan waa inuu ku saameysan yahay dhalinyarada isku imaado oo ay keenaan waxyaabaha, example like the research lagu sameyn karo, inaan annaga jaamacadaha ama kolejyada aan dad kasoo wacan karno oo aan weydiisan karno volunteer inay xataa timekooda one hour ha ahaada inay na siin karaan, aan research waxyaaba badan ku sameyn karno, similarityga wadamada kala duwan oo Soomaalida ku nool yihiin, ama London ha ahaata ama Norway ahaadaan ama Minnesota ahaa, waayo dilitaanka iyo xasaasha ugu bixna maxay u yihiin? Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan ururada maanta meeshan jirto, Ingiriiska jiro, waxaa ka jiro halkii xaafad 80 urur ka jiro aanan caawinin dadka Soomaaliyeed caawinayn. Taas waa inaan ka fadhiisanaa. Waa in dadkii ay common goal anaga isku imaana ay tahay dhibaatada jirto haddaan rabna inaan ka qaadno, waa in ururada jiro ka jiro ama Ingiriiska ka jiro ama Maraykanka ka jiro ama meel walba ha ka jiro inay ka shaqeyn karaan maslaxadii Soomaaliyeed. Anina waxaan u arkaa inay dhalinyaro bedeli karto maanta odayaasha meesha haysto oo danahooda ku wato, in anaga aan u sameyn karno base laga xalin karo maanta dhibaatada jirto. Taasoo midda ururada. Waxaa ku socota aqoon, dadka aqoonta leh. Waxaan sameynay maalin ayaa waxaan sameynay, waxaan ku wareegnay jaamacadaha inaan dad aan wareysano, aan la hadalno, inaan weydiino xataa inay timekoodana siin karaan oo ay dhibaatada maanta jirto oo ilmaheena xabsiyaasha ku jiraan, divorcekeena uu hayahay, rabshadeena ay aada u badan tahay, inaan bal dad ayna caawin karaan oo ogaan karno waxa meesha ay ka imaan karno maxay tahay. Waxaan aragnay dad badan oo jaamacadaha ku jira, dhalinyarada xataa qaarkood inaysan diyaar u ahayn. Waxay kuleeyihiin hadday Soomaalida dhamaatee aniga danteedaan fiirsanaya. Marka aniga waxaan u arkaa haddii aanan dhalinyaro cusub soo bixin oo ka hufan qabiil ama xumaan ka hufan, aan isugu imaan karno common good, dhibaatada maanta jirta ah aan isbedel keeni karno oon ku keeni karno wadamada aan joogno, markaas ayaan xalin karnaa waxyaa maanta Soomaaliya ka socdo. Waxaas ayaan xalin karnaa dhibaatada guurkeena ku salaysan. Markaas ayaan xalin karnaa sida example hadda waxaan ka hilmaama waxaa weeyaan dhalinyarada. Hadda waxaan sameynay programkaas uu ka sheekeynayo guurka marka ugu horeysa oo dhalinyarada isguursanayaan, haddii uu ku dhisan yahay si been been ah, haddii ay isguursadaan oo guurkii uu been yahay, haddii ilmo dhalaan oo ilmihii ay gurigooda value lahaan, meeshaas waxaa imaanaya silsilad. Silsiladii marka waxay ka bilaabanaysaa dhibaatada guurka. Marka la isguursado, la shukaansanayo, guurkii ayaa haddana dhibaato keenaysa, ilmihii markay imaadaan dhibaato keenaysa, communitygii ayaa hadda dhibaato ka jirto. Marka issuega ma ahan keliya hal meel keliya ma ahan, issuega waa silsilad. Hal xabadi laga bixi, kuwa kale waa la xalin karaa. Marka waxaan kaliya kusoo koobi lahaa, Dhalinyarada maanta jirto, ama Yurub ha ka jiraan ama Maraykanka ha ka jiraan ama Canada ha ka jiraan, waxaan u baahanahay in dhalinyarada istaagto.
Cabdisalaam baan isla su-aasha weydiinaya. Cabdisalaam, oo dhalinyartiina wax baratay qurbaha ku nool, ma isku daydeen inaad dhalinyarta kale walaalihiina aan waxba barin inaad luqad ay fahmayaan aad kula hadashaan?
Horta haa, maxaa yeelay July 1deedii waxaan bilownay shir sanad walba dhacaya July 1deeda oo la yidhaahdo Somali Youth Summit. Ururka dhalinyarada amina dhalinyarada ugu talagalnay intii wax aqaana inta u yeerno ay sameeyaan lecture. Qof walba wuxu uu jecel yahay inuu dadka u sheego uu lecture ka bixiyo oo aanu duubno, aanu gelino internetka. Maxaa yeelay magaalo walba waxaa mooda dad kooban inay ku nool yihiin. Internetkuse waxa weeye waa qof kasta, ama Soomaaliya ha jooga ama Australia ha jooga ama London ha jooga ama Toronto ha jooga, way wada daawanayaan. Ana immediately 3 maalmood buu socday, maalin kasta uu socdayna internetka gelinaynay. Hadda YouTube-ka iyo bartamaha.com kulli waa ku wada jiraan dadka. Hadda ilaa iyo 20,000 oo qof baa daawatay ana kuwooda hadda ugu horeeya ana 4 bilood gudahood. Taas waa sameynay. Waxaa horta moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed qofkii wax u qaban lahaa inay ka horeeyaan kuwa qabqablayaasha oo communitiyada u shaqeeya oo magaalo kasta oo Soomaali joogta oo qurbaha jooga. Maxaa yeele waxaan xasuustaa markaan shirkaan rabnay inaan sameyno, annagoo damacnay inaan waraaqa ka qaybino baa nin qabtay. Wuxuu dhahay, intuu yimid wuxuu yidhi, "Niyow, see shirkaan see ku samaynaysaa? Dhalinyarada anaa dawladda wax uga qaatee, yani maxaa u samaynaysa?" Waxaan anagu waxaan wax free aan ku samaynaynaa, waxaan ugu talagalnay dadka inaan caawino, laakiin maaha inaan dadka yani dawlad iyo lacag ku raadsano. Marka an muhiimadda ugu weyn waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya wuu awoodaa inuu wiilkii uu laamiga ku arko uu qabto oo wax u sheego, inuusan iskala weynaysiin ousan dhihin, "War ninkaan surweelku meeshaas marayo maxaa u sheegayaa oo maxaa iga jira, ama isku qabiil manihin ama wiilkaygii maaha." Waxa weeye dhibta kulligeena wayna wada saameynaysaa. Maxaa yeele wiilkaas haddii aad tiraahday shaqo kuma lihi, wiilkaagu maalin maalmaha kamid uu imaan doonaa, uu kaa kaxaysan doonaa. Marka waxa weeye ana dabku meel yar ba yani uu ka bilowda, laakiin wuu faafaa. Ana midda kalena aan damacsanahay waxa weeye ana waxaan always aan ku talagalaa in aan siiyo ana microphoneka wiil dhalinyara ama gabar dhalinyara. Ana hadda maalin dhawood Minnesotan tagnay, ana interview iyo waxyaala soo qaqaadanay. Wiil baan kaxeeyey oo hay kaxeeyey oo jecel inuu journalist noqdo. Ana waxaan awood u siiyey, aan dhahay, "Okay, nin senator oo yani senator u tartamaya, hadda weli muusan noqon, oo caan oo laga yaqaano ina Maraykanka oo dhan baan dhahay, ninkaas interview ka qaadana, laakiin this time waxaan rabaa adiga ina interview ka qaadid, adiga inaa noqotay the journalist." Iskoolkiisii weli muusan dhamaysan, laakiin wuxuu yidhi waxaa yani igu push garaysay oo aan hadda ijeclaysiisay inaan noqdo journalist, maxaa yeelay markaan arkay yani benefityada laga heli karo iyo waxa yani laga samayn karo. Waxa weye qofka haddii aa awoodi kartid inaad ama microphone u dhiibtid ama aad shir ka qayb gelsiisid ama aad tiraad, "Okay, war heedhay odayaashana intiina waa wada hadasheen, bal wiilkan yarkaa aan weydiin, maxaa u malaynaysaa, maxaa wax ku samayn karaa qofka?" Yani haddaa mas-uul ka dhigtid, xil buu isa saaraya.
Cumarow, baahi intee leeg baa loo qabaa in la sameeyo diraasaad ama xarumo iyagu waalidiinta Soomaalida kala talisa sidii ay ubadkooda u korin lahaayeen, sidii ay ula qabsan lahaayeen nolosha cusub ee qurbaha?
Aad baa arrintaas loogu baahan yahay. Waxaase hadda muhiim ah bal fahamkii ayaa muhiim ah, oo waalidkii inuu fahmo ilmihiisii. Marar badan ma uu garanaya languageku ku hadlahayo. Hadduu xataa garanhayana waxyaabo kale uusan, waayo communication badan, xiriir fiican buusan lalahayn. Ilmaha daraaga gala waxaa dhici kadha waalidka inay ku hor sheekaystaan oo iyagoo le grass iyo pot iyo weed iyo dope iyo waxaas. Waxaa waalidku ma yaqaan waxa uu ka hadlahayana kulli waa daraagyo iyo magacyadiis buu ka hadlahayaa. Waalidku waxyaabo yar yar bay ka walwalahayaan. Wixii wuxuu leeyahay matalan dad xun buu la socdaa, dad buu raacay, internetkay ku jirtaa ama ku jirtaa, waa haweenbarkiya, halkee buu jiraa, maxaa saa ku kalifay, bal maxay haddoo kale gurigooda uga maqan yihiin mawqifka. Laakiin waalidkuna asna ma tiro badna, oo waxaad arkaysaa waalidkii ilmihii wuxuu rabaa inuu yidhahdo, "War waxaan yeelay ama yeel ama orodoo meeshaa rabtay ka bax." Marka dhalinyarada way u joogsadaan haddii aad waalidku fahmo, way dhegaystaan waalidku markuu la qaybsanahayo walwalkooda. Matalan sahanka ilmihii waxay ku jiraan exploration bay ku jiraan, tijaabooyin samayn joogtahay ku jiraan, waktigaa yeelahaya, mar kasta dhaqan bay arrintaa uleeyihiin. Marka waalidkii ma aragtay waa in kacaakuf Mar kasta khalad baa ku jira waxay samaynayaan waalidku. Marka inta badan khaladka waalidkeenu inta badan waxaad arkaysaa khaladka keliya ay arkaan ilmaha. Ilmaha ma praise gareeyaan markay wanaag sameeyaan, compliment waxa la yidhahdo uma sameeyaan. Waad fiican tahay, si fiican baad yeeshay. Dhinaca keliya, khaladka keliya unbuu ka gartaa. Waa inuu markaa bogaadintiina ugu darta. Waxaa aad inuu ku badan matalan waalidka aanba sugi karinin ilmihii markuu inuu u sheekeeyo rabo oo ama wax u sheega rabo oo uu kala sheekaysto waxyaabahaas oo uu confidence ka rabo oo uu aabba ka rabo inuu maaragtay go'aankaas qaato sidee kula yahay. Waalidkii marka, war halkee baad jidha oo halkaasba maxaad u taagtay, war markaad saa u leedahayba ma meeshaasaa tagtay? Ilmihii markaa waa isxirhayaa, wuu iska xirhayaa, waa aamusahayaa. Waalidka xanaaqa iyo qayladiisa wuxuu ka dooranayaa inuusan waxba dambe u sheeginin oo uu markaas cid kale yeesho oo uu cid kale wax u sheego ayuu dooranhayaa. Ilmihii dhismi mahayo haddaadan talada iyo hogaaminta guriga iyo kulli iyo adigu aadan ka qayb gelin. Ilmihii kici mahayo, kalsooni iyo confidencena kugu yeelan mahayo.
Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka. Waxaana toddobaadkani iigu marti ahaa Cumar Ugaas oo ah khabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay barashada dabeecadaha dhaqanka dadka qof ahaan iyo weliba bulsho ahaan iyo horumarintooda. Waxaana uu degan yahay kana shaqeeya magaalada Ottawa ee dalka Canada. Fawsiye Cabdulqaadir oo iyaduna ka shaqaysa arrimaha bulshada islamarkaasina xukuumadda Canada kala talisa qorshaynta siyaasadaha bulshada, waxaanay degan tahay kana shaqaysaa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Dalka Maraykanka waxaa barnaamijka kaga soo qayb qaatay Cabdisalaan Caato oo ah qoraa iyo filim soo saare Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah kuna nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Magaalada London ee boqortooyada Ingiriiskana waxa ay nagala qayb qaatay barnaamijka aqoon-yaha Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi kana shaqeeya arrimaha dhalinyarta, waxaana uu yahay agaasimaha ururka UK Somali Community Initiative. Tan iyo kulantideena dambe waa Xuseen Barre oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa iska dib jir, meeshuu doonu ka dhacaa, magaaladu doonu tagaa.
Waa gartay.
Marka waxa uu ku saabsan yahay inankaas ku saabsan yahay waxaa caawiya marmarka qaarkood oo aansan jeclayn nin Soomaali isagana qoraa ah. Marka dadkaas iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo iyaga yani cunuga caawiya. Marka dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed haysata baan wax ku samaynaa.
Waa gartay.
Marka waa film ka tarjumaya dhibta haysta dhalinyarada maanta, maadaama hadda dagaalo badan baa dhacay, way islaayaan.
Waa gartay.
So waxaas baa rabnaa inaan ka sheekana. Aktaro fara badan baa ku jira oo horey filmaanta Soomaalida ugu jiray, uu ka mid yahay Cabdikariin oo magaalada hadda yani halkan degan,
Waa Minnesota degan oo anagu rasta aan u naqaan.
heer Berbera ku jira. Ha.
Waa gartay.
Marka wallahi waa film dadkii markii ay daawadeen ay ka heleen oo sheeko fiicanna ay ku dhammaanayso. So dadka waxaan rabnaa inay yimaadaan oo na support gareeyaan.
Waa gartay. Waa gartay. Filimkan xagee lagu dhigaya? Saacadeesa la dhigaya?
Filmkan waxaa lagu dhigayaa Riverview Theatre, waa meesha mar walba aan filmaanta keeno oo yani magaalada ku taala, I think 42nd ku taala iyo 38ka oo malayn way yaqaan theaterka.
Waa gartay. Right, dhinaca southka magaalada kole ninkana magaalada degan oo aad ugu tilmaami doono.
Ha ha ha. Marka kaas lagu dhigaya waa habeenka maxaa caawan bilaabayna, habeenka ugu horeeya wey oo aktaradii wixii aan keena ilaa haddii yiraahdo, iyo habeenka Sabtida iyo Axadda, waana kulligood waa 11-ka iyo barka ilaa haddii yiraahdo baan dhigaynaa.
Waan gartay. 11 barka habeennimo.
Habeennima, ha.
Waa ilaa inteebu soconaya?
Filmku waxa weye waa 90 minutes wey.
Because waalidku waa inay ogaadaan ciyaalka hadday soo fasaxayaan saacadaha waa inay ku talagalaan.
Ha ha, ma u baahan horta waalidka ruuxood inay keenaan wey oo daawadan, maxaa yeelay waalidkiina waa u samaynay, dhalintiina u samaynay si yacni afgarad u yimaada oo la arka labada dhinacba khaladaadka ay samaynayaan baana ka turjumayna.
Waa gartay. Waa gartay. Waan gartay. Markaa filmka waxaa ku jira waalidiin baa ku jira oo halkaa.
Waxaa ku jira dad yacni wiilka u caqli celinaya. So marka waxaa rabnaa inay waalidkii arkaan marmarka qaarkood dhalinyarada maxaa ku sababa waxaan ay samaynayaan, maxaa ka dhigay sidaan ay hadda yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. In baaris lagu sameeyo.
Ha, yani marka waxyaalihii baan filmkii ka samaynay. Marka waa markaa daawad waxaa leedahay, oh, war hadda ka hor saas waa ku sameeyey walaalkay ama wiilkayga ama waa inaan ka ilaaliya, maxaa yeelay waxyaalaha qaarkood waxbay u dhimayaan dhalinta marka ay yar yihiin, niyadda haddii laga dilo way iska fakanayaan, moogtahay.
Waan gartay. Waan gartay. Laga dilo. Waa gartay.
Marka wallahi waa sheeko fiican wey.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay. Rasta, maxaa ku dari lahayd?
Niyo, horta waxyaaba badan ayaan isku daynay inaan sameyno.
Waa gartay.
Producerkayga iyo directorkayga, macalinkayga, maadaama horta waxyaaba badan aan iska soo marnay, walow oo dhibaato badan xataa annaga xataa gafuurka inuu isu taagno oo isku xanaaqno markaan filimka sameynayno.
Project haddii la sameynayo qasab waa dhacaya.
Ha, macnaha oo xataa lakala aamusnaado ayadoo la isu xanaaqsan yahay, kamerada soo hor istaagay.
Xagxagasho badan waa jiraysa.
Ha, marka waa dadaalna adiga, at least Ilahay waa nagu guuleeyey. Wallahi filimka taariikhdiisa aad u dheer tahay.
Waan gartay.
Almost 4 years, 3 years aa kasoo wareegtay.
2005.
2005 kii bilowday. Aniga qaybta aan jilaayo markaa 2005 kii laga duubay, filimkan hadduu dhamaaday. Marka waa dareemi kartaa qiyaasta iyo macnaha waqtiga ku jira oo in laga sii shaqeeyo. Marka Sharma yarkii la Sharmaaka oo ku Darmaan ku matalayo aad u yaraa markaas. Hadda filim markuu dhameynayo nin weyn oo aqli aad zaa'id leh.
Waa gartay.
Marka hadda waa ku dadaalnay, at least waa soo saarnay. Waxaana jeclaan lahayn in dhalinyarada macnaha la tuso. Annaga dhalinyarada ku jirnaa, laakiin kuwa aqliga leh aan iska dhigaynaa annaga laftiina noqon doono, gadaal u laaban doono ayaa og.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Filimka wuxuu ka dhacayaa meeshii hore filimaanta looga dhigi jiray, waa 42-ga iyo 38-ka, waa southka magaalada Minneapolis, Lake Street.
Waa 42-ga
Hadday qaadaan 42-ga raad u gelayaan, kabacdina 38-ka meesha iska gooyaan weeye. Waqtiga la gelayana waa 11:30 weeye waqti la gelayo. Lacagtu ma intii horaa mise beryahan sicir barar baa jira?
Horta waa runta, horta dadka qaarkood aanu weydiiyaba, waxayna dhahaan filimada oo filimada Maraykanka Hollywoodka lagu soo sameeyo waxaa lagu charge gareeya $8 ilaa $10.
Black outkan dhacaya, bell outkan. Waa gartay. Waa gartay.
Adinka 15 baa qaadanaysaa.
Waa gartay.
Marka annaga waxaan ku xisaabtanaa, maadaama annaga community keliya, hal community aan ku xirannahay oo filimkeena uu fiirsanayn dad kale oo dibadaha aysan u badnayn, si aan macnaha dhaqaalihii meesha lagu kareeyey, at least annaga yaan waxba keenin, dhaqaalihii meesha laga aan ku kareyn iyo waxyaaba saas ay ismaash
Waa runta. Waa gartay. Mararka qaarkood haddii aysan cash haysan, waa gartay, haddii aan idinla kaftano, waa la kaftanaa dadka, haddaan idinla kaftano, mararka qaarkood haddii aysan cash haysan oo food stamp la yimaada, ma qaadanaysaa?
Wallahi kolley.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Cabdisalaam, maxaad ku daraysaa barnaamijka waqtiga oo nagu yar daraadiis?
Waa horta Waxaan dhihi lahaa Ummadda Soomaaliyeed inay soo baxaan oo support gareeya, maxaa yeelay Soomaali baana iyagaan u sameynay, waalidiinta iyo dhalinyarada.
Maxaad ku daraysaa? Waayo time kale ayaa jira isaga.
Filimka ballan baa idinkaga qaadanaa filim fiican ay ka heli doonaan, xagga qosolka, xagga daraamada hadday tahay, wax walba waa faa'iido weyn baa laga helayaa. Haddii ay ka heli weydina, subaxda kale shaah baa idin iibinaya.
Gabar ha loo doono cajaladiisa ilaa hadda waad ku dhegantihiin, goormaad soo daynaysaan?
Filimka Gabar Ha Loo Doono hadda waxaan ka dhigaynaa Ingiriiska iyo Nairobi iyo Scandinavianka iyo Africa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ilaa iyo February baan baxay baa soo sameynaa, December baan rabaa inaan baxo. Marka aan dhammayno meelahaas aan geyno baan markaas DVD ka dhiganaa. Lakin dadka waxaan sheegaynaa wixii March loo gaaray ilaa haddii yidhaahdo aan safarada aan kasoo noqono oo ilaa Nairobi aan kasoo inaan DVD ka dhigno.
Inaad cajaladaha qaybin doontaan. Waayo dad badanoo waxaa jiraan meelaha tegin, laakiin iyagu guryahooda ma
Mayna sugo, waa soo
Gabadha loo doono waxaa la socda film la yihahdo Dardaaran.
Dardaaran isagana waa labadooda.
Labadooda Labadooda waa soo saara, waa isku afgaranay in la soo saaro.
Markaa soo baxay.
Soo saarno.
Waagaag, aad baad mahadsantihiin maanta. Cabdisalaam uga timid, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Thank you so much. Khayr.
Filimkana wax yar aan daawano inta aan u gelin.